Lix diyaaradood, hadda waa lix diyaaradood oo Maraykanku leeyahay baa dhulka la dhigay. Hooya Iiraan, diyaaradda A110, A10, A10C, diyaaradaha Maraykanku ku dhaarto khatarta ah, meeshay galaan bela gashay, jin iyo insi waxay yihiin lama yaqaan, cirkay ka soo dhacaan, saasay wax u dul maraan. Waa ku daysi, Hormus bay dhex taallaa, bartanka waa fadhiisatay. Shacabkii Iiraan ma aha shacabka Venezuela, shacabka Iiraan xataa maaha kuwa Ciraaq, kuwa waddannada kale oo dhan maaha. Shacabkii aakayaashooday la soo baxeen, diyaarada joog hoose ku socda bay arkeen, tag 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 tag, waa la garab taagan yihiin. Waa kuwa waa idin muuqdaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Caawa waa habeennimo bishu ay ku beegan tahay 4/4, 4/4, bishii afraad afarteedii 2026-ka. Waa habeennimo ay Jimce baxday, Sabtina ay soo gelayso. Adduunka taariikh bay dhigtay Iiraan, taariikh lama ilaawaan. Casharkan meel bay ku qoran doonaan xulufada Epstein, meel bay ku qoran doonaan. Tani waa yaab. Duqayntii Iiraan, duqaynta Imaaraadka, duqaynta Sacuudiga, duqaynta Israa'iil, duqaynta Lubnaan, duqaymahaas waa iska socdaan, joogto wey. Tahliishu waa sayrmaysaa, xarumihii ugu waaweynaa waa la gubay. Warka waxaa ugu weyn lix diyaaradood, hadda waa lix diyaaradood oo Maraykanku leeyahay baa dhulka la dhigay. Hooya Iiraan ma aha Venezuela oo kale oo inta la tago madaxweynahooda la yska soo qabsanayo. Iiraan ciyaarta kuma jirto. Ka daa ciyaarta haddaa maqli jirtay, waa ka daa ciyaarta, masaajidka ka daa ciyaarta. Iiraan sheekadii bay maraysaa, xaaladdu waa adag tahay. Diyaaradda A110, A10, A10C, diyaaradaha Maraykan ku dhaarto khatarta ah, meeshay galaan bela gashay, jin iyo insi waxay yihiin lama yaqaan, cirkay ka soo dhacaan, saasay wax u dul maraan. Waa ku daysi, Hormus bay dhex taallaa, bartanka waa fadhiisatay, waa la qabadsiiyey. Diyaaradihii kale oo Maraykanku lahaa, labo HH-60W ah, nooca qumaatiga u kaca, waxaa loogu talagalay diyaaraddii shalay ay inkireen. Ogaada, Maraykan team Epstein isku dar, team Epstein ninka la yidhaahdo, tiimkiisii, groupkiisii, haddii 100 ka dhintaan waxba nama soo gaarin bay dhahaan. Tan shalay waa inkireen diyaaraddii F-35, waxay yidhahdeen waxba nagama soo gaarin, waxba lama yeelin, waa been, waxba kama jiraan bay sheegeen. Laakiin taariikh baa ka raacday. Waxay dhaheen waa badbaadeen labadii bayloodoo saarnaa, haddana iyaga laftigooda waa iska soo dhacday. Eeraan baa wax yeeshay, weli ma oran dhaawac baa soo, waxbaa gaaray, waxbaa gaaray, yaa gaarsiiyey ma sheegin. Waxay u diidayaan Iiraan baa wax yeeshay. Laakiin tan waa dhaaftay, tani waa dhaaftay tii hore. Shacabkii Iiraan ma aha shacabka Venezuela, shacabka Iiraan xataa maaha kuwa Ciraaq, kuwa waddannada kale oo dhan maaha. Shacabkii aakayaashooday la soo baxeen, diyaarada joog hoose ku socda bay arkeen, tag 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 tag, waa la garab taagan yihiin. Waa kuwa waa idin muuqdaan. Kaftan iyo ciyaar maaha. Diyaaradaha lixda diyaaradood soo riday oo Maraykanka laga riday waa kuwan, shacabkii baa xabadaynaya, tag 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 tag. Waa la helay HH-60W laba ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo aad arkaysaan, waa ku daayeen. Tan kale oo la yidhaahdo A20C waa ku daysay, F-35 waa ku daysay, F-15 waa ku daysay. War waxaan ku idhi lix baa laga marayaa, lix baa laga marayaa. Waxay rabeen inay soo qabsadaan labo, laakiin waxay ka salfatay labadii, waxay ka salfatay shan diyaaradood macal bayloodadoodii. Iiraan wax lagu kaftami karo maaha. Magaalada Kakuri iyo Biiru Axmed waa meesha, waa waxa weeye waa Iiraanta fogde. Gaariwaa baa la yidhahdaa, gaariwaa af Soomaaliga, gaariwaa waa Iiraantii gaariwaaga ahayd weeye. Meesha shacabku Waa dad diyaarsan. Marka lagu leeyahay 7 milyan, 7 milyan baa soo hadda eeg wadaadkan Iiraaniga ahi oo sawirkiisa aan halkaan hadda soo saaray. Wadaadkan mufti weeye, waa muftigooda. Wuxuu ku baaqay dadku inay jihaad fii sabiilillaahi u soo baxaan. Wuxuu ku baaqay shalay. Inta uusan shalay ku baaqin, 7 milyan baa inay naftooda huraan isdiiwaan gelin. Waxaa ka garanaysaa diyaaradaha aragtaan oo helicopterta ah, bal nimankaa geesinimada ku jirta, dad shacaba oo aakayaal wata oo meel gawaana taagan. Hadda waa cidla, geed kuma gabanayaan, god kuma jiraan. Nimankaa geesinimadooda wax caadiya maaha. Bannaan bay taagan yihiin, bac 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 bac, waa xabadaynayaan diyaaraddii bay xabadaynayaan. Caadi maaha. Iiraan waa laga yaaban yahay. Maraykanku waa la eegay, meeshaa hubma yaal, cidima joogto, ciidamo ma joogaan, waa meel baadiye ah, ka gaaraa lays yidhi. Nimanka ma og tahay saraakiisha nimankan diyaaradaha wada, marka diyaaradda wax ku dhacaan automatic kursigaa la baxaya iyo intaa ku beegan baa la boodaya buf isaga. Marka haddii aan meesha inta badanna diyaaradahani way goygoynayaan, way cararayaan, dabadaa wax kaga dhacaan. Marka waxay ku xiran tahay jug keliya, jugta dareenkaasaa waxa ku xiran inuu baxo qofkaani. Marka qarax ma gaarayo, waxba ma gaarayo. Waxayna tuuraysaa masaafo 50 mitir camal ah bay waxay u tuuraysaa sidii xabaddii oo kale sikimo. Marka qaraxaani kuma dhaco 100%. Bayloodadu sababta isaga tuuraan automatic ahaan bay jigta bay ku boodaan diyaaradda dareenkeeda. Haddii wax kale kor ka taabtaan, dareenku wuu baxayaa, wuu duulayaa, baarashuudkiisii wixiisiina waa ku rakiban yahay. Xarfaantan marka GPS baa ku xiran, meeshay joogaan waa arkaan Maraykanku. Labadii baylood inay bed qabaan, gacanna aan lagu hayn, GPS-kay ka arkeen, satellite-kay ka eegeen. Waa niman dee qalab casriya haysta, waa arkaan. Inay qabtaan bay rabeen shacabkii. Marka shacab bannaan taagan, Ilaah baan kugu dhaarshay, diyaaradda Michigan baa saaran, waxa saaran hubka darandooriga u dhaca baa saaran diyaaradahaas helicopterta ah oo HH 60W-ga ah. Waxa saaran qoryaha darandooriga u dhaca baa saaran. Nimankaasi aakayaal bay la soo baxayaan. Ii dhiib, aniga baa ka dhacday, anaa la helaye. Tac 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 tac, aakay la dhacay. Laakiin Iiraantii caadiga ahayd baa timi. Taasi waxay ka turjumaysaa geesinimada iyo dadaalka. Waxay aaminsan yihiin diyaaraddaa ninka saarani Aayatullahi kii dilay inuu yahay. Telefishinka Iiraan baa waxaa laga sheegay lacag baa la siin doonaa ninkii soo sheega ama qabta bayloodka. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Duurkay ku yaaceen, duurka bay ku yaaceen. Orod, mid walbiba xaggee lagu sheegi karaabay galeen. Waxa uga daran, iyagu lacagtaba maaha, nimankani Aayatullaahi bay aaminsan yihiin. Ninkii Aayatullaahi dilay oo diyaaradda ku dilay baa dowladdiinnii soo riday oo dhulka yaalla baa ku borogaraamsan. Caadi maaha. Sababta ay bannaanka iyagoo taagan diyaaradda aakaha ula dhacayaan, geesinimada noocaasa waa caqiido, ma aha geesinimo caadiya maaha, ma aha tii sunniga oo ku shubo ka shubada ahayd. U fiirso tii sunniga, caqiidadii sunnigu ay aaminsan yihiin. Hadda waxaa laisku raacsan yahay waxaan ay aaminsan yihiin, ma garanaysaa, shiicadu baaba macnaha geesinimadu la socotaa. Sababtoo ah kuwani xataa ma laha 90% waxa jaajuusa, waxa balaayada ku kalifay, waxa wax ka sheeg sheegaa waa sunniga, waa kurdida, waa dadka fikirkan aaminsan. Maba galaan baa lagu leeyahay. Waxaan shiicada maba gashoba, brogaraamkaniba ma galo. Waa la ogaaday sunniga inta hadda dowladdaba dhaqa ah waa sunni. Waxaa kaloo yaab leh, diyaarad bay Iiraan soo riday, drone. Diyaaradda ay soo riday oo kale waa diyaarad kale. Diyaaraddii waa soo dhacday. China lahaa diyaaradda. China diyaaradda wuxuu ka iibiyey laba dal, diyaaradda Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya.
Maanta kulli way duqaysa. Horta Carab oo dhan sidoodii bay u duqaysa, casharkii sidiisii buu ahaa. Laakiin waxaa la sheegay warshaddii aluminumka samayn jirtay Abu Dubai waa u cesheen maanta. Maalin horay duqeeyeen, maantana waa u celiyeen. Waxaa la yidhi haddii xataa laysku dayo in la sameeyo ama rajada laga qabi karo inay wax soo saar dambe yeelato, warshaddaasi billions dollar bay ku fadhidaa. U fiirso, waa warshadda saddexaad ee adduunka aluminumka samaysa. Qaar waxay leeyihiin waa labo, qaarna waxay leeyihiin waa shirkadda koowaad. Hal mid baa ka horeysa, maya, labaa ka horreya baa laysku haystaa. Shirkaddaas waxaa la yidhi diyaarad 35,000 ilaa dhowr iyo toban kun u dhexaysa horta asaageed ka reebtay. Gantaal laguma dhufan, waxba laguma dhufan. Diyaaraddaas qiimahaasay ku fadhidaa. Warshadda ay burburisay waa billions weeye, waa billions. Xisaabta tiradeeda la garan waayo trilyanka ah baa macal kharashkeedu galaa. Saasay tahay, waxaa la yidhi in ay shaqayso haddii dayactir loo sameeyo, hadda wax dambe aan lagu samayn oo dayactir loo sameeyo, ugu yaraan waxa ay shaqo geli doontaa hal sano kadib oo maanta laga bilaabay. Maanta maalinteeda sanad ay ka soo wareegto, hal sano kadib bay shaqada bisha afraad afarteeda 2027-ka baa laga yaabaa inay shaqo bilowdo, haddii lagu guulaysto in la hagaajiyo. Waa haddii aysan wax dambe u celin. Maalin dhoweyd mid bay ku dhufteen, maantana waa ugu dareen. Waa warshadii ugu waaweynaa, waa warshadda ugu weyn oo caalamka kaalinta labaad iyo maya waa saddexaad labaad baa ka horeysaa la leeyahay. Macnaha waxay u geysteen dhaqaalaha Imaaraadka, wax soo saarka Imaaraadka, sumcaddii Imaaraadka. Iiraan iyadoon sida Israa'iil ay ugu jeesteen, kaba soo qaad hadda tusaale ahaan Kataa'ib, kuwa la yidhaahdo Kataa'ib Xisbullah iyo Xisbullah iyo Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay ku kodlinayaan laba gacmoodin dhug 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 Israa'iil, iyaga oo aan saa lagu samayn oo Iiraan ay u soo dirayso taa'iraat musayara, macnaha waxay ku magacaabayaan diyaaradaha daroonka oo iswada oo naftood horayaasha ah iyo misaliska oo noocii hore ah bay marba xabad ku soo tuurayaan baa leeyahay. Shalay oo kale Iiraan Kuwait bay waxay ku soo rideen afar cruisekaas ah iyo waxay ku rideen dhowr iyo 20 diyaaradood oo tahliil ah. Cashar ahaan, bismillahi raxmaan raxiim, qul huwa allahu oo kale ugu tuuraan moogta. Caadi maaha kuwaas oradaad ma anugu waxaan ba isiri ma ciyaalka yaryar oo daroonta lagu tababaraa u dirdira kuwa waa fahmi waayey, sababta alaabaha waaweyn waa alaabtan macnaha team Epstein joogga ka riday oo shirkaddii ugu weyneyd oo gantaalaha samayn jirtay dhulka la jartay, shirkaddii ugu weyneyd oo baabi'isay dadka masaakiinta ah ee Qasa jooga, tii baabi'isay iyo maxay ahayd Suuriya iyo bahashii ku soo saari jiray hubka waa fariisiiyeen. Macnaha tan la leeyahay sanad kadib bay shaqaynaysaa, tan lagama rajo qabo xataa inay shaqayso dib. Xaruntii ugu weyneyd bay qarxiyeen. Waxay kaloo qarxiyeen xaruntii daroonta lagu samayn jiray oo ay lahayd nimankaas gumaystaha ay lahaayeen, iyaduna waa ku daysay, waa ku daystay, waxba kama harin, xataa lagama rajo qabo inay dib u shaqaysaa lagu leeyahay. Dib inay u shaqayso waa in hadda iyo nolosha cusub soo dhoweey, hadda inay bilaabaan wey. Xaaladdu waa ay adag tahay, wararku waa iska soo daba dhacayaan marba marka ka dambaysa. Wixii intaa ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo noolo kulanteed, warsan iyo weedhsan.